Marka Jakarta warqada kugu talagalan jiro, warqadaas aqrinaysaa.
Waa soo turi kartaa warqadda keen.
Furi karaa.
Waxbaa ku qoran?
Yes. Hal sano kadib aa ninkaan arkay, aa arkay afkiisa waxaa leedahay bismillaah ma jiro shay markaa oo bir oo first bilaaweysid. Aa arkay amiin aa dhahay. Su'aalay yani aad xiriirkaaga baashaal may kaa tahay dhahay, si toos ma iisoo xiriiris, maalintii o dhan waa jiifaali dhahay, ma fahin.
Kastoon u dhowrtoon dhibta uga ilaashado, ruuxaan u dhiman jiray isna waa ay dhaawacay, anna waan u dhiig baxay.
Ani caawa go'aankeyga go'aana kasoo laabasho lahayn waayo, marnaba ma dhaceyso inaan isku soo laaban. Go'aankeyga ugu fiicnaa qaato waa hadday isoo laabanayo waa inuu noqdo nin karti leh oo wax haysto. Waa qofka markaa baahidiisa aad ku qaadato, qofku isbedelaa mogtahay, baahidii dhibaato keentaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waa saaxiibkan Jakarta 7J7 team 7 all 7. Soo dhawaada. Caawo waxaan dib iskugu soo laabanay Saaba oo horey qisadeeda uga baahisay YouTube channelkayga. Qisadaasoo part one-kii aad ku ogeydeen in wiil ay jeclayd, wiilkaasi lacag ay siin jirtay, xitaa daatadiisa internetka hadduu bareeg u baahdo, wax walbo, ayadoo markaas shaqayr hadday haysay xitaa waxay ka qabsato farta ay ka saari jirtay nolosha. Marka TikTok muuqaaladii aad u wareegtay, viral uu noqday, heer waxaa la gaaray xitaa wiilashay dhahaan CapCutka lagu soo qaato, la dhaho gabadhan camal aa u baahannahay. Yani nin kasta oo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay gabar mataqaanaa wax isiisanayso, gabar mataqaanaa ay naxariisanaysaa u baahanahay. Okay, wiilasha Soomaaliyeed gabar Saaba oo kaleeta oo wax siisanayso way jirtaa, wayna buuxdaa, xataa alaanna way jirtaa, laakiin meesha waxaa ku jirto khiyaano. Wiilasha way khiyaano badan yihiin. Gabadha si walba ninkan wax ugu qabato, ay wax ugu samayso, wuxuu noqdaa nin kibre oo danaysta ah. Caawa xalqadeenna part two waxay ku saabsan tahay Saaba. Mar kale aan suwacnay muuqaalka wuxuu ku socdaa hadda in Saaba wiilkii ay jeclayd caawo aysan rabin, sawirkiisana ay iska delete garaysay, shaashadda screenkana uusan u saarnayn. Stuudiya kusoo dhow, Saaba.
Waa dhow.
Adoo cod kor u qaadaysid, Saaba, maal dhaweyd muuqaal oo xaalad aad gashay oo feelingkaada xoogaa uu isbedelay oo baahday oo aad tabinaa jiro. Horta caawa moodkaada ka waran?
Walaa isbedel weynaa dareemaya.
Okay, jawigu wuu degan yahay.
Jawigu degan yahay.
Okay, arrintii jacaylka iyo wiilkii aad isla socoteen iyo xiriirkii markaas idinka dhexeeyey iyo ninkii wax walba aad u hurtay, waqti, naf aad siisay, yaraantaadii, waxaasoo dhan, markii ugu dambeysay muuqaalkan kaa duwaya waxaan ku dhahay ma jeceshahay? Muuqaalka adigoo oynaysid uu dhammaaday haddana dhahaysid waan jeclahay ninkan. Caawo shaashadda ma saaran yahay asaga?
Waxaa sawirkeyga saaran, sawirkeyga.
Caawo Saaba sawirkeedaa saaran, welibana sawir ay calankii wadato.
Galmudug.
Galmudug. Saabo, sawirkiis maxaa u delete garaysay?
Walahi go'aan fiicanaa qaatay. Horta qisada markaa soo jiiday dhalinyaro badan ila soo xiriiray, xataa dumarka aaday u yaraan, laba goor bisay ahaayeen, oo mid Nairobi joogtay, midna Soomaaliya joogtay.
Aad iyo aad.
Laakiin ragga inta badan ila soo xiriireen. Ana raggaa saaxiib leh sida aan kuu sheegay. Qofka markuu daacad yahayna doqon ku muda dadka qaar. Markaa daacad tahay qofkaana u naxariisanayso, madaxa aad saaranaysid, dadka doqona kuu malaya, qofka doqona kuu malaya. Markaas horta markaa wax jeceshahay iyo markii lagu jecel yahay, markaa lagu jecel yahay qiimo leedahay. Markaa wax jeceshahay, qofkaana jeceshahay aa madax saaranaysid, qiimo dhan mable qofkaas agtiisa waxaa ka tahay qof aan caadi ahayn. Oo
Okay, yani qofka markuu asaga ku jecel yahay lee qiimo leedahay.
Markaasaa qiimo leedahay. Waa aniga soo arkay.
Dawey. Marka Wiilkan adiga markaad jeclayd asaga qiimo lahaa, adiga qiimo aadan lahayn, saasay ka dhigan tahay.
First one, Haa. First one, laakiin asaa si real ii jeclaa.
Okay, kowgii laakiin asaa si dhaba kuu jeclaa.
Asoo i jecel aniga waa qiimey jira, asoo i jecel qiimey jira.
Okay, laba qofood oo isjecel isjecleedeen baad heleen, kadibna asagaa si tartiib tartiib hawada oga baxay.
Haa, tartiib waa wada baxay.
Anyway, in sawirkiisa caawo, maadaama sawirkiisa xusuuso uu ku ahaa oo shaashadda uu kuu saarnaa oo asagoo kaa maqan aad yani xasuusta ka dhiganaysa inuu kula joogo kale wehel, maxaa kalifay in sawirkiisa aa iska qaato? Ma fariimo dadweynaha kaaga timid hana iskaga qaaday, mise Saaba go'aankaada waaye oo si toosa iskaga qaaday?
Si toosa uga qaaday, go'aan fiicanaa qaatay.
Go'aanka yani go'aan lagugu dhiirigeliyey miyaa mise go'aan adiga iskaada u qaatay?
Maya, go'aan Dadkan hadaa si loo fiiriyo go'aankooda way saxsan yihiin.
Waayo aniga horta sawirnaan ka qaada ma jecleen. Anigoo qisada soo dhigay ilaa justina halo ima soo dhigin. Halo xitaa qofka xitaa mugta 24 hours qof mugta seeta hadduu kusoo qoro, seetaa qalbiga runta mugta.
Sax ah.
Maanta ku dhaho seeta Jakarta ma fiican taha, waa fiicanay, oo shibkaa dhaho biri seetaa ku dhaho, waa caadi.
Aad iyo aad.
Muhiimadda caafimaadkaan ogaad lemaano.
Aad iyo aad.
Anoo qisada soo deeyay uusan halo isoo dhihin. Waa fikiray qofkan adoo baahan dhahay, ma fahanti? Adina ma u baahnid. Waayo muxuu ku dheeryahay? Ragga muxuu dheeryahay?
Ha, ragga muxuu dheeryahay?
Haa. Meeqninaa ku jecel?
Okay, ha, intaasoo nimana kaa daba ordahay.
Haa, waa diiday. Adaa kusoo go-aa dhahday.
Macnaha maxaa ku waalay? Ilmaa ku haysato.
Haas qofkan adiga sidaa taa kuu rabaa dhe, sida adiga aa taa kugu rabaa dhe, waxba haysan maanta. Anaa shaqaysanaya. Bis aniga adiga aan isguursano. Bis yani calaamada jaceylka, yani qofka markuu ani calaamadeeda waxa waaye markaan dhalo, yani markaa asi cunug aan u dhalo, calaamad taas ka dhiga isdhiiri. Qofka markuu madax saaratid oo qofka madax aa saaratid, asana madaxuu kugu istaagaa. Aniga naf habeenada inta badan marka waa soo jeedaa, salaada usoo jeedaa.
Aad iyo aad.
Aysan ku dhaafin salaada isleeyahay. Anigoo habeenka soo jeedo, telefoonka qofna soo wiceynin, telefoonkii waxaa arkay qofna soo wiceynin. Dadkii ragga inta badan xoogaa baawsay ugu jiraan, qofta haddaa soo gasho seecadii u dhahda inaa jeclay way gaabsadeen marka. Qofkan oo soo wiceynin wili saaxiibihiina wacay, Amiin xaaladiisa ii gornaa dheh. Magaalada ku jiraa la dhahay, saaxiib saas saas u faraxsan yahay. Wuu fiican yahay. Asi macnaha inuu fiicnaado maxay xumay ani?
Ha, asaga hadduu dee magaaladiisa ku jiro oo
Haddii la dhihi lahaa ninkan waa xanuunsan yahay, gar waa mogtahay, garna uma jeedo gar.
Laakiin nin oo magaalkiisa kaga jira.
Haa, magaalkiisa ku jira.
Maxaa kugu xanibay?
Haa, maxaa igu labaa dhahay.
Haye.
Shalay asaa isoo raadsaday, maantana asaa baxmaano. Hadday dhacdo mar saddexaad inuu isoo laabtaa dhahay, ma isoo laabanayo. Go-aankii ugu fiicnaa aa qaato waa.
Ugu dambeyn marka asaga waa iska fasaxday.
Go-aan fiican.
Isma haysataan Amiin?
Ismaba haysanaba, hadday dhacdana isku soo laa, ismaba haysano.
Okay, hadday dhacdo ragga gabadha ragga ma taqaannaa inta marka koowaad ay la socdaan, hadday jaakiraan inkiraan oo kale, wax badan baa ka hoos baxo. Soo lagama yaabo inuu berito arko gabadh adig kaa wanaagsan inaysan jirin saaba?
Waa aniga
Soo dee uu kuu soo laabto, uu kuu calaacalo, uu kuu ooyo, maxaa xal u ah?
Shalay aniga sidaa taa kuu rabaa ma dhino, maanta hadduu isoo raadsado qasbiyin arooskayga hoola ka dhacaa. Lacag meesha roo keen mii rabo. Aroos qaali oo ii dhigaa. Shalay ani waa jeclaa maano. Siduu yaa ku rabi xitaa aniga haddii wadaadda laisku waco oo la dhaho gabdhaha lagu meeriyo wax ma haysta.
Yacni shalay markuu shiid ahaa waxaad diyaar u ahayd inaad isguursataan oo nolosha aad ku taageerto, waxaad ku dhaanto, aad isla jihaysaan.
diyaar Yes. Isla jihayno.
Laakiin hadda ma waxaa leedahay hadduu iisoo laabanayo, Hadday dhacaysaba inuu hotel iyo lacago waaweyn caadi aa gelisid?
Soo laabanayo. Lacala. Yes.
Like means yacni dhankaada rabitaan ma jiro in caadi ugu danaysatid, aad ka dhaansatid.
Anaa ka danaysto. Waa
Inaad dhahay tusaale meherkayga waxaas waaye, hotelka waa inaa igu dhigtaa, si uu kaaga hara ama hadduu u fuliyo, hadduu fuliyo diyaar muu tahay?
Hadduu fuli diyaar ah, qarash la soconaa mar walba.
Micnaha hadduu fuliyo diyaara u tahay?
Diyaar, qarash hadduu soconaa oo wax walba ana qarash hadda justigaan la taagan yahay, hadda anigaas hadda mugta waa iskala tagna soo maa? Anigaa soo kacay kirs dhigin. Even maanta hadduu qof dhe xiriir sameynayna, xoogaa shaki gala, waxaas leeyahay sidii shal ama lagu dhaawacaa. Qofka runta u sheegay ani horta ninka ragga marnaba nin rag aniga jabsan ma jecel, ninka runta u sheegay jecel abuu walaalnimada saaxiibtinimada qurux badan.
Okay, hadda ma waxaa leedahay haddii yani gabar ay dhaawacmayso qarasha ku dhaawacanto?
Qarasha ku dhaawacma.
Yacni tusaale wiilka markuu ku guursado oo kaleeto oo hotel iyo barnaamijyo iyo dahab iyo meher iyo hawl uu kaa bixiyo dawey, marka haddii qac uu kaa yarisa ama haddaa kala tagtaan, also gabar hanti laga bixiyaa tahay, waxbaa meel kuu yaala.
Even, Meel fiican haysto oo banaanka.
Yani waxbaa meel kuu yaala.
Waxba meel yaala.
Waxaad intaa yani inaad ku qaadato noloshii hore oo barnaamij faqiirnimo iyo aroos la-aan intii wax intaa loo dhigdhiga aad ku qaadatid, hadhow hadduu danaysto jaa waa ku jirta adiga.
Waa ku jiraa.
Dawey marka taasaa la dagaalamaysaa.
Wallahi been horta been kuu sheegaa, dadka familkay dhahaan adiga waa qurxoon tahay, waa ay nimanku soo nimanka ma ku jeedaa miya?
Okay, dee adiga hadda waa shidan tahay. You believe TikTokgaada ama Instagramkaada ama Snapchatkaada iska saab ahaan wiilal way kula soo hadlaan.
Snap horta ma isticmaalo. Sawir la galaa, muhiimadda TikTokaas
Anyway, way jiraan wiilal adiga xiriir kuusoo bandhigto, way jiraan, sax?
Way soo jiraan.
Laakiin dooqaada maahan miya?
Dooqii maa, yani ada qofaa jeceshaa isle qofkan qalbiga ka jibin.
Okay, yani wiilal fara badan oo waxaa jira qaarkood lacag haystaa jiro, qaarkood wadankii joogo, qaarkood qurbaha ku maqan, kasaab ahaan xiriir kula sameeyey. Xilligan la joogo ma jiraa wiil adiga ah u diyaar garowday inaad xiriir la sameyso jacayla?
Mm-mm. Hal wiil ani xiriir aan la sameeyey oo aan asaga ma jiro.
Asaga bisa la sameysay?
Asaga bis, waa wiil Kuuriya jeclaado ah.
Okay, maadaama Amiin Allah, sax, maadaama ninkan caawo aa mobilka ka dilaad garay sawirkiisa like this, ma rabtid?
Never.
Soo laabashadiisina soo laabasho waxaa tiri oo aan ku dhaawacayo qarash qarash iyo hawlahaas waay.
Ah, ilaa waad kadib hadaa xiriir sameynaya, xataa ninka waxay noqonaya shoppingkii waxa u baahnaa inuu siiyo.
Hadda kasaab ahaan xiriir hadda lagula sameynaayo automatic Waa hawl yacni lacag lacag iyo adduun iyo hawle micnaha ma jirto barnaamij oo wiil Soomaaliyeed waayo bal wax u khafeefaya ma jirto.
Waa inuu quruxsadaa. Jirto. Ma
Natural yacni caadi ah. Hadda waxaa u rabtaa xiriir jacayl ah oo lacag ku salaysan.
Lacagteeda wadato.
Okay, asaga WhatsAppka iska block garays?
Maya, qofkan ani hadaa block gareeyo, yani qofka si kale isdhaadhisana, ma fahanti? Inaa faraxsanaa tusaa marka statuska video soo dhigay inuu fiiriyaa rabaa in ani faraxsanaa oo hawada aa ku jiro. Xitaa hadda horta midaa ku badbaada asxaabaa leeyaata oo idinka tiimkiina asxaabtiina matay. Xoogaa markaa murug dareemo, jandar camal iska soo wac, qofaa iska soo wac, waa iskala sheekaystaa, isdareensiinaa leeyahay. Hadda asxaabaa le, asxaabtaas aan hadda qalbigay dhagaysa aaminsanay iyo intaa la jooga jawi deganaa.
Yani tiimka inta la joogtid moodkaada ku degan yahay, uu saxan yahay.
Ii degan yahaa, murug xitaa ma muujin kari ba, anoo iska qoslaya is arkaa qoftaana murugeysan la dhihi karo.
Okay, qisada aan baahinay part one-keedii oo ah wiilkii inaad jeclayd aa u oysay, sawirkiisaa saaratay, dad fara badan baa mataqaanaa daawaday, falcelin baa ka imaatay oo dhanka TikTok ah. Waxaa la yidhi gabadhan saan u quruxda badan macquulgal maaha, ninku ma daadin karo, nina kama tegi karo. Barnaamijka wuxuu ahaa barnaamij oo ku talagal loo sameeyey oo aniga ahaan Jakarta YouTube-ka views ku raadinaya, ayadana view bay ku raadinaysaa. Arrintaasi maxaa ka leedahay?
Horta
Ooyinta aad ooysay miyaa views ah? Ma inaad wiil aad jeclaatay adoo gabar saan u qurux badan inaad dhahdo wiil baan anigu jeclay, sawirkiisa intuu saaran yahay, ma taasaa beena? Dadweynaha waxaa qalbigooda geliyey maxaa dhihi lahayd?
Horta aniga ragga qaar xataa been way dhaheen qisada ama isku kee keenta, haddana inta badan filmaana duubi jira marka. Jilaa caadi ay qaateen. Wax kastoo sameynaya.
Yani qof jilaa oo waxa samaynaysa.
Haa, inaa meel soo fadhiistaa dhahay. Jakaartana aa keeno timekay been kulminaya dhani.
Ha, yacni dee In camera la daarto, la iswaraysto, in gabar ay dhahdo wiil baa ana igu daadiyey, ay u oyso, ay dhahdo magaciisa ay sheegto, xataa al'aan ay dhahdo asagii baan jeclahay, muuqaalka dhammaadkiisa ayadoo oynayso.
Waqtigay been kulminaya. oo magaciisa
Okay, jaaw, adigo waa isbeexirtayba. Taa wax micnaheedu waxay tahay in wiil kale dee xiriir aadan la samayn karin aad meesha ka sheegtayba oo asaga aad la socoto.
Ooyinta xataa horta
Ugu yaraan ma ogtahay haddii view hadduu yahay gabar qurux badan say isku beexire. Okay, dadka noocaasa maxaa ka dhihi lahayd adi?
Ani si bareera u dhaqasada waa qiso saxsan, hal been xataa oo maskaxda kuma jirto, kulli waa sax.
Ha, marka qiso dhan oo saas kuu murjisay oo mataqaanaa dhibkaas aa ka soo martay, dadka noocaas oo kale ah beentay dhahaya ma dhihi karnaa dad qalbi lama aha?
Dad qalbi ma xitaa ani gabdha qaar aa dhahay ani maa nin beelaayo, ani maa nin saan dhahay. Qasab maa qofka xog kuguma laha, ma fahantin? Wuxuu ku weydiiya haddaa haysi, haddaad haynin waxaa leegi kartaa miya abow. Yani qofkan ani shalay markaa lacag siinayay uusan qof kale weydiinin aa u siinaya. Adi markuu ku weydiiyo maaya xataa dhihin maaya, haddaa dhacdo xoogaa qalbiga leeya saabo meelaha galgal ee u geli lacagta marka ani maanta haddaa lacag helo, maanta haddaa ani qof aan lacag sii biri, waxaa laga yaabaa inaan ka badan oo Ilaahay isoo geliyo. Lacagta waa caadi, waa la helaa, waa la waayaa. Jakaarta horta calafna wuu jiraa. Hadda si loo fiiriyo. Mid yaraa kaa dambeysay oo anigoo oo magaalada marka cadey oo 9 sanad camal aa jooga marka aan magaalada Muqdisho imaado, marka familkaas soo booqanayay, isbitaal ka shaqeynaa marka. Xanuunka shaqanimana xoogaa waa soo arkay oo sanadaa shaqeynaa, sanad kasta dhaqtarada ah marka ani aan dhaqtarada ahaa. Anoo yara familkayga biilaa. Subaxii baxa, 9 saac malaa shaqada kasoo tagaa. Subaxii oo dhan waxaa dhex joogaa Isbitaalka hooyo waa hooyo ii soo duceey, maanta shaqada bilaab, biri shaqa u soc. Maalin waa isnacaa, laakiin familkeyga ka faraxsiinaya. Shal hooyan ana horta maamadaana bisho justna waa aniga labiska awad kul hooyaday bixiso. Hooyaday aabaheyga labaadaa qabo. Dadka adeera dhahan, laakiin aniga booska aabaheyga u taagan yahay. Yacni markaa hooyaday biilaayo oo lacag markaa aan u diraa, hooyo ay kan kusoo gado, shalay adaa isiinay subax, maanta anaa ku siinaa dhaa. Lacagta markii sida liigu soo diray, 300 aa qaadan jiray bishii, sida markii liigu soo diray xataa ma jari jirin. Hooyo sida ugu dira, hooyo ay waxaa jeceshaa ay leedahay, waxaa jeceshaa isoo dir, 50 isoo gelinay. Maanta haddaa dhaho hooyo 50 aa u baahanay, maya maya dhihi kartaa moogtahay. Laakiin haddaa aamuso waxaa laga yaabaa wax qeyrkiina iisoo baxo. Anoo sidii ah hooyo fasax soo qaaday, dhahday Muqdisho imaaw. Muqdisho imaaday, abaa waxay dhahday toortaa kuu sameynaa, carshi aadaynaa. Waa baxnay, labada bishii imaaday, habeen oo Isniin ah aa baxnay. Weelka Muqdisho la ii sameeyey, TikTokeygaa dhigtay. Abaayna bix badda aadayna, 2022 kuugu dambeysay dhaa Liidana aado. Liidana markii isku dimis aniga asbisan isku dimis inaan Liida aado, dib dambe uma aadin. Safar isoo galay. Liida markaa tagay waa labisnaa habeenkaas, xitaa xoogaan waa caylnaa. Fiyoor gududanaa watay. Abaaya dhahday aa kala danaysanaa la marka badda. Markii ani iyo walaalihii markii aan tagno waa kala danaysanaa, ninba qof oo raacaa. Aniga fiyooraa wataa, hal nin agteeda soo istaagaya oo waa kaa hela lambarka isii ma jirto. Walaashii dhahday wal xariifkan ku imaanay miyaa nambarkaan weydiini wala quruxda khasaarta hadaa aaday. Ani markaa danaysanaa xabada iska raadsanaya dhahday. Aniga waa soo baxay. Liida laba qayb baa mugta, qaybkan waxaa waaye eelad waa qaybtan, waxaa waaye qaybta oo Pearl Beach. Qaybtii aaday. Hal sano kadib aan ninkaan arkay, aa arkay afkiisa waxaa leedahay bismillaah ma jiro shay markaa oo bir oo first bilaaweysid. Aan arkay amiin aan dhahay. Qofkaagii hal sano aa qiyaamaysay oo bilaa sabab aad ka tagtay, dhibaatooyin badan ay kusoo martay, marka aragtay dareemaysaa ninkaan wuu qaracmay.
Yeah, shock.
Asi asxaabtiis meesha ku naxeen, iyo gabadhaas quruxda badan oo cad oo saas u gaaban maxaa ku diidaa dhahay. Niyo caawa aa ku haystaaye gar iyo gartaro orosaaba soo raalgeli. Oo ii imaaday, wallahi calaf waa jiraa dhahay, hal sano indhihi kuma saaran oo dhahay, adna hal sano indhihi ma saaran. Ana maalintaa baxday Ilaahay inaan dhahay, Ilaahayow hadduu ii qoran yahay sanad ha noqotee ila kulansii maalintay noqoto. Sanadka waa la gaaraa dhahay. Waana kulan ani adi shalaa soo gal magaalka dhahay, caawa laba igu eh aa magaalka soo aaday, isla caawa ku arkani adi wax qoro waa ma fahanti. Wuxuu dhahay baayo iskii cafi. Waa ku cafiyaa dhahay.
Ma cafis?
Haa, marra ku cafiyaa dhahay. Yacni maanta haddaa ku dhaho ani kuma cafinin, bini aadanaa tahay, ma fahanti? Bini aadamna cafiska ay qurux badan yihiin. Gabar haddaa is dagaalno maanta oo intaa isku tunno, bartaa kula la geliya oo kala danaysanaa, laakiin aniga dib dambe
Yani isma sii haysanaysiin.
Isku soo laaban ani ida. Anna badaasaa ka galaa, iyada badaasaa ii geliyaa dhahay. Marka aan isku soo laabanoo dhan marka waa markii oo iga fogaada sanad markay tahay. Waa isku soo laabanay marka Jakarto.
Yani waa wada kulanteen, waa iska cafisaday, cafis cafiyo ku dhaha.
Waa cafiyey. Sidii xiriirkeena u socotay, 4 bil fasaxaa lahaa. Afartaas bil labada qof waxaa leedahay misku cusub yihiin. Sayda isu xiriirnaa, wax ma cuntay, wax ma cabtay, xaggee aaday, anna kalsooni ku qabo. Abbaaya marka waa nacdabo, qalbiga markuu jibay abbaaya meesha ku nacdabo, xitaa qabiilkiisa nacbantahay. Anigana qofka qabiilkiisa ma naco, qofka aan hataa kala tagno qabiil maa kala tagnay. Maamay soomaa. Qofka madaxa saarta inta badan. Safarkayga soo dhawaaday, gaagaabsiya ka dareen marka. Markay iskaga laabtay marka gelin markaa shaqeeyo, gelina filmaanaa duubaa marka. Anaa iska jecelnaa filmaan duubo, asxaab raggaa saaxiibana oo maasha Allah aad ii dhiirigeliyaan. Inta ka salaamaa 100%. Ugu dambeyn Muqdisho usoo laabtay, Waa dareem ninkaan markaan Muqdisho joogo ani madaxaa saaranayo. Muqdisho haddii ka tago, bishii laba mar, saddex mar lisu xiriirinaa. Oo seeta xaaladda waa ku xiisay, yacni maraa su'aalay, yacni aad xiriirkaaga baashaal may kaa tahay dhe, si toos ma iisoo xiriiris. Maalintii o dhan waa jiifaa lidhe, ma fahin? Maalintii o dhan waa jiifta, sax waay. Laakiin qofka helow, seeta xaaladda mana habeenka waa dhigi kartaa mugta habeenka habeen. Marka waa dareemay aniga bis inaan jeclahay. Oo bilow waliga jeclaa 9-ka bilood bis inaan qiimo lahaa, laakiin hadda inaan qiimo lahayn. Marka ani caawa go-aankeyga go-aana kasoo laabasho lahayn waay. Marnaba ma dhaceyso inaan isku soo laaban. Go-aankeyga ugu fiicnaa qaato waa ila saaxiibihiin oo dheemay xoogaa garta waa lagu jiraa, garta waa lagu jiri karaa, waalid mugta garta way soo gali karaan. Marka go-aan fiicanaa qaatay. Go-aana kasoo laabasho lahayn oo marnaba a kasoo laabanaynin, wax walbaa dhaco. Hadduu isoo laabanayo waa inuu noqdo nin karti leh oo wax haysto. Waa qofka markaa baahidiisa aad ku qaadato, qofku isbedelaa mogtahay, baahidii dhibaato keentaba. Marka hadda dharagta inaa arkaa rabaa.
Okay, muhiimadda guud waxay tahay adiga baahidii yaa waxyaabahaas oo dhan mataqaanaa. Gabardii nin data siinayso, wax siinayso, nusdoor u tuurayso, internet u tuurayso, waxaasoo dhan waa qoftii. In badan waxaa wiilasha horta waxay dhaheen gabardii wax ku siinayso, wax ku tuurayso. Xaliimooyinka qaarkood way kaa hor imaadeen, waxay dhaheen aniga nin inaan lacag siiyaa Faarax ma. Okay, isku dad gabdhaha isku fikir ma ahan.
Isku fikir
way kala fikir duwan yihiin. Jooska adaa iskale kasaaba ahaan. Sida caadiga ah gabar wiil inay nus dollar, $1 hanti ay siiso, banoonigiisa uu aad uu ku dhedheelo, waxaa dhanka Faarax laan ama faaraxyaasha taageero badan waxaa jira dhahayn garoon noocan oo kale u baahannahay, muuqaalo codkii lasoo qaqaadinayay. Dhanka gabdhahan waxay dhaheen war aniga inaan wallahi inaan nin aan lacag aan siinaynin, walaa banooni walaa hebel, nin faqiiran ma baribniba ilaa nin taajira ma ahane. Okay.
Ma horta gabdhaha way kala yihiin, gabdha qaar ay jiraan oo sida ah ay u jecel.
Aad iyo aad, qaarkood adiga ku taageersan.
Qaarkood xitaa luuqay iga soo hadleen oo lambarkaa isii dheheen, xitaa qisada aad u sheekaysan gabdho baar. Aan horta gabdhaha moogta madaxa saartaa, saaxiibtinimada leen cabaa bis inaan saaxiibo noqon gabdhaha oo saaxiibteeda waa dhoo bis.
Laakiin maahana caadi oo la sheekaysanay.
Qaybta walaalnimada madaxa saartaa. Marka sheekaya kugu daalinin, go-aan qurux badana qaataa leeyahay.
Haye, may go-aanka quruxda badana qaatay waa kugu hambalyeynaa. Dhammaadka waxaa la soo gaarayba farxad iyo Yes, ana marka hore baan kugu dhiirigelinayay inaad strong noqotid, gabar isku filan, dee nin aanan ka daba ordaynin.
Inaan faraxsanaada.
Faarax hadduu magaalkiisa ku jiro, adina magaalkaada shido. That the way.
Magaalkeena galo waa wada Shidanaynaa sheekada. Marka Jakaarto warqada kugu talagalan jiro, warqadaas aqrinaysaa.
Waa soo turi kartaa warqadda, keen.
Turi karaa.
Waxbaa ku qoran?
Yes.
Waraaqadaa jirto oo saaba ii dhiibtay. Waraaqadda maxaa ku qoran talo? Waraaqadda waxaa ku qoran The Song of Mustafa Kente.
Mustafa Kente.
Waxaana ku qoran broken lovely, yacni jacayl iyo qalbi jab. Warqadda waxaa ku qoran heestiisaa ku qoran say la tahay.
Heesta haa, oo Mustafa Kente.
Si kastoon u dhowrtoon dhibta uga ilaashado, ruuxaan u dhiman jiray isna waa i dhaawacay, anna waan u dhiig baxay. In kastoon u dhowrbiday
Dhexday oo adkaysaday.
Haa, okay. Inkastoon u dhowrbaday, dhaqoon adkaysaday, ruuxaan u dhaarmaray isna wuu i dagaalsaday, anna waan u Dhabarjabay, waan u dhabarjabay.
dhiig baxay.
Inkastoon jacayl dhabe dhinacayga ku jiray, dhakhtarkaygii maan helin aniga ii dhigmayee.
Dhaayahaygu way iman.
Dhagay haa, dhayahaygu way iman. Si kastoon
U dhowrqaday.
Si kastoon u dhoontoon dhooldhooli ula rabo, ruuxan u dhaafjanay isna wuu Isna wuu idhaga tiray, anna waan u dhawaaq gabay.
U dheef jiray.
Kolley waa heesta Mustafa Kenti.
Ah, yani
Yeah.
Heesta aad ay u fiican tahay.
Okay, warqadan yaa u diraysaa asaga?
Haa, horta waa firin. Si kastoon dhoorto dhibto uga ilaasho, ruuxaan u dheef jaray oo dhay isna wuu idhayalsaday.
Aad iyo aad.
Ruuxaan aan dartiis baahi badan.
Yani qofki, yani qof aad wanaajinaysay oo bedelkiisa xumaan kuu sameynaya.
Haa.
Yacni waa sida inkastoo jacayl dhabi dhinacayga uu jiro. Yacni
Inkastoo jecel dhaba dhankaygu jiro, anna asaga aan
Dhakhtarkayga maan iman.
Ha, yani dhakhtarkaada maadan helin.
Haa, aniga dhigmaya qofka aniga oo dooqayga saxda ah maan helin waayo.
Soo marka caawo waxaa is leedahay, waxaa leedahay caawo iima qalantid, waddada ku qulqulmiya?
Maya, horta bad mar baa ku dhacay, mogtahay? Bad kale kuma dhacayo.
Kolley asaga weli waa rabtaa sida kaa muuqato, laakiin waa feejignaan aad taagan tahay ama qarash uu la imaana wax noocaas.
Haa, hadda waa is adkeena. Horta weligay ma jecel. Horta ani midaa nacbaa, kibirka waa nacbaa. Qof inaa aniga sanka iskaaga taago, qofka inaa madax saartaa jeclaa bis. Qofka markuu kelmad xun oo igu dhaho markaas la kululaadaa mooye, qofka siduu yahay inaa waxaa jecla anigana aan qof daacad aan noqdo jeclahay oo baari aan noqdo. First horta ani baari ahay. Qofka inaa madax saartaa jeclahay. Qofka madax saarashada hadduu si kale aan ka dareemo, gab agsiiya.
Okay, isbeddel hadduu keeno adina waa isbedeli.
Isbedel hadduu keeno, aan horta jaanis siiya, saddex mar jaanis siiya qofka. Saddexda mar qofka hadduu no ii soo baxaa oo no no kuu soo baxsaa, baxaa leeyahay ga agsiiya waddo kale mar.
Three times.
Laakiin haddaa iska hor imaano oo dhol cadeena qofka dareensiinay, ani saas ahay.
Aad iyo aad. Caawo waxay ahayd qisada part two Saaba. Dabcan dee wuu ku daayay wiilkii hore iskula socdeen oo caawo yacni asaga hadda wax xiisaa kuma hayso. Insha Allah Saaba waxaan leenahay ku soco strongigaaga, ku soco adkaysigaada, ku soco guulana waad gaari doontaa. Asxaabta, intaan muuqaal kaloo xiiso badan ku wada kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asxaabi, horta idinka dhan waa iska mashquulsantihiin. Hal mar i dhegeysta. Yuusuf.
Abo.
Khiyaar, horta cillada ay haysato.
Haye.
Magaalada meel kasta waa ka raadiyay, barafuun carfay dhan waa waayay.
Magaaladan oo saan u weyn waa barfuun carfay ka weyse?
Waa ka waayay.
Sheeko kalaa wadaa markee.
Been laa tahay be, xamaraa joogta, barafuun meela ka marsitaa laadahay. Walaana waa laga tagraa. Walaal Carfay, kaale walaalka.
Waa runta, carfa ayaa lay dhahaa. Maxaa jira marka?
War ninkan walaalkeena xataa fadhiga dhan oo naga qalday saaxiib, murugo noo shida. Asaga caawi, annagana na caawi, carafna nagu caawi. Soo fadhiisa, kaale walaal.
Dhibaato idinka haysansato dhanka carafta ah iyo saaxiibkiina dhibaatada haysato waa la xalinaa. Century waxay idin keentay Romantic Man perfume. Saaxiib, waxaa waaye markaa isku buufiso, nin walbo saaxiib leh saaxiibadiis fiiri. Century perfume waa Romantic Man. Sidoo kale waxaa jirto Boss Lady, Woman VIP, barafuuno noocyadooda kala duwan, family perfumes. Century ha la gaaro barafuumo tayo leh oo casri ah. Century.